Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somalilan iyo guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda talada haysa, ayaa dadweyne aad u tiro badan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa salaadii Ciidulfidriga kula tukaday masjidul jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Dadweynahan oo oogayey salaada munaasabadda Ciidulfidriga, wasiirka diinta awqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa si qoto dheer tafaasiil uga bixiyey qiimaha munaasabadda Ciidalfidrigu ay ugu fadhido ummadda Islaamka.
Maanta waxaan joognaa maalin weyn. Waynu soo kallahnay, waynu soo afurnay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala amarkiisiina shalay ku afxidhnayn, saakana amarkiisii ayaynu ku afurannaa. Walaalayaal, ina Ilaah weynaan loo baahan yahay. Walaalayaal, shalay qofkii soomana dadkuu caawinayay, qalbigiisaa jilicsanaa, wuu naxariisanayey, afkiisaa xidhnaa, af iyo addinba dadka ka nabad galay. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo fasaxay mubaaxaadkii dharaartii Ramadaanay naga hayd xaaraanta cuntadu xalaasha ahayd, maanta waa inoo fasax. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu ina farayaa inay isu gargaarno, inaynu isu dulqaadanno, inaynu isu ixtiraamno, afkeenna dhowrno, afkeenna ka dhowrno, xumaha ka dhowrno, xanta ka dhowrno, buhtaanta iyo beenta ka dhowrno. Ummad isjecel baynu markaas sidaa ku noqonaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa hambalyo u diray ummadda Islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somalilan ee u dabaaldegaya munaasabadda maalinta qiimaha badan ee Ciidalfidriga.
Waxaan ummadda reer Somalilan ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay wadajirkooda ilaashadaan, inay maanta dabaaldegaasi macsida ka ilaaliyaan oo sidii Ilaahay inoogu talagalay ama laynoo faray ama Nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam inoo faray inay noqoto dabaaldegeennu midaan isku booqanno, midaan isku tahniyeyno, midaan isku babaarta isku saamaxno, midaan dadkeenna xanuunsanaya soo booqanno oo aan ku kala faa'iidaysano, inaan isku kaashanno wanaagga, xumaantana aan iska reebno ayaan inagu dardaarayaa. Waxaynu u baahannahay maanta ummadda reer Somalilan cadow badan bay leedahay, wax badanoo Ilaahay nala qabto innagu aynu gaar u qabsanaa jira. Ilaa iminkana nabadeynteenu way socotaa. Nabadeynteenna iyo waxaan ka shaqaynayno ee wanaagsan ee dowladdu idinku hogaaminayso, waxaan jecel lahay in lanagu garab joogsado oo mar walbana wanaagga xagga wanaagsan wax laga eego, sida iminka heshiiskii dowladdu ay la gashay Khaatumo oo kale, walaalaheenu bay ahayn inaga mida oo wax tabanayey in la sharaysto oo dadka qaarkii ama kuwii ka mid ahaa la maqnaa ama kuwii joogay haatee. Waxaan maanta leeyahay oo maalin ciida oo barakaysana, wixii wanaagay soo kordhaya ama heshiisa ee khilaaf soo afjarayaba inaan hareeraha ka joogsanno ayaa loo baahan yahay.
Geesta kalena qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan waxaa dadweyne aad u tiro badan ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo dadweynahan salaantii ciidda u yimi qasriga madaxtooyada Somalilan, iyagoo mas-uuliyiinta qaranka hogaamiyena goobtaa ku salaamay. Mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo culimaaudiin iyo dadweyne tiro badan ayaa ummadda Islaamka iyo shacbiga reer Somalilanba ugu taaniyadeeyey munaasabadda maalinta qiimaha badan ee Ciidalfidriga awgeed.
Waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somalilan meelay joogtaba dibadiyo gudaba. Waxaan leeyahay hambalyo, farxad iyo ciid bashbash iyo barwaaqa ku ciida. Ilahayna waxaan inooga rajaynayaa in sanadka sanadkiisa inoo gaarsiiya caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo innagoo nabada.
Ilaahay ciid khayr qabtaa inooga dhigo. Ilaahay soonteennii ha inoo aqbalo. Ilaahay soonteenna iyo sakadeenna iyo salaadeenna kadiba ha inoo aqbalo. Ilaahay hayna siiyo raxmaadkiisa, hayna siiyo inoogu roonaado. Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin, Ilaahu nabadgelyo waanu kaa barinay.
Dhammaan ummadda islaamka Ciidulfidriga waa ku hambalyeelaynaa, Somalilandna gaar ahaan waa sii hambalyeelaynaa. Wixii buka Allah ha shaafiyo, wixii dhibana dhibta Allah ka qaado, wixii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay innagana ha nooga daba naxariisto, dalkeena iyo dadkeennana bashbash barwaaqo Allah ka dhigo.
Islaamka oo dhan meelay joogaanba, khaasatan Somaliland, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad ina wada siiyo, sanadka sanadkiisna barwaaqa inuu ku gaadhsiiyo, wixii xanuunsanayana Ilaahay uu caafimaad siiyo.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan caalam Islaam, khaasatan Somaliland, khaasatan ciidankeena mad fadhiya jida hore aan la ciidin ehelkoodii. Waxaan leeyahay Ilaahay hadi barkeeyo.
Ciid mubaarak ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadba meel kastay joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa bahda warbaahinta meel kasta ay joogaan, wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda oo dhan iyo qoysaskooda meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo aan runtii aan leeyahay ciid wanaagsan carruurtaydii iyo xaaskaygii iyo dhammaan asxaabteyda aan ku leeyahay meel kasta oo dhan. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo ciid wanaagsan, mid khayr qabta.
Waxaan jecelahay inta muuqa garanaysa iyo inta madaxda ah iyo inta shicibka ah iyo inta muslimiinta joogaan, waxaan leenahay ku ciida caafimaad.
Waxaan halkan bulshada uga hambalyeynayaa muslimiinta ciidda ciidulfitriga. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ku ciida ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak maca alcaayidiin, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allahu ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad qab iyo nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo.
Waa maalin ciida. Waxaan dhammaan halkan salaanta ciidda uga dirayaa shacbiga muslimiinta meel kastoo dunida ay joogaan, gaar ahaana shacbiga Somaliland baan u dirayaa. Waxaan kaloo halkan maanta ka salaamayaa xaaskaygii iyo carruurtaydii oo iyaguna London ku ciidaya.
Waxaan halkan hambaliyo ciida uga dirayaa shacabka, shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan hambalyaynayaa marwadiisa, marwada koowaad ee qaranka. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah kusimaha madaxweynaha. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaanba caalamka islaamka.
Halkan hambalyadii salaan uga dirayaa shucuubta islaamka iyo madaxweynaha reer Somaliland dalkii dibaddiisa meel kastay joogaan. Awalan waftiga madaxweynaha qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka dibaddiisa ku maqan.
Waxaan halkan hambalyo iyo ducaba uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee dunida daafaheeda ku kala nool, gaar ahaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland, inta dalka ku nool iyo inta dalka dibaddiisaba ku nool.
Halkan waxaan ka salaamayaa ciidda soonfureed awgeed shacabka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad, marwada labaad, dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo aynu u gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta waa hambalyaynayaa ciidda ciiddeeda, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan gudaha dibadda waana hambalyaynayaa.
Dhammaan shacbiga muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan shacbiga reer Somaliland, khaasatan shacbiga caasimadda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan marka ugu horeysa ka hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo saddexda xusbi qaran.
Anigoo guud ahaan dadka reer Somaliland iyo dunida islaamkaba ciid mubaarak leh. Waxaan runtii aad iyo aad u salaamaya ciid mubaarak leh ragga sidii xalay u soo shaqaynayey, hadday sawirqaadayaal tahay iyo hadday tabiiyayaal tahay iyo hadday farsamayaqaalna ka dambeeya tahayba, oo bahda saxaafadda guud ahaantood oon ku hambalyeynaya shaqada adag ee ay hayaan runtii iyagoo dhallinyaro badan. Waxaan aad iyo aad u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guud ahaan saddexda gole qaran iyo guud ahaan ciidamada qarankani uu leeyahay iyo dalkani, shacabka reer Somaliland guud ahaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya ciidda safarka madaxweynaha, Ilaahay si khayr qabta ha ugu soo fududeeyo arrimaha. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad Aamina Waris, marwada labaadba, anoo ku hadlaya magaca ciidanka ilaalada madaxtooyada, saraakiishooda, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaskooda, kulli caam wa antum bilkhayr baan leeyahay.
Hambalyo waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada koowaad. Hambalyo buuxda u dirayaa ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Insha Allahu bilmillaahi kariim, ciiddaa ciiddeeda inay nabad ku gaadhaan.
Dhammaan halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta ah oo leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahu naga aqbal, ilaah ummadda islaamkana u gargaar baanu leenahay. Ilaah wixii dhibaato ku jirana u gargaar, ilaahu wixii barwaaqaysanna u siyaadi, ilaahu islaamka quwey.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaan halkan uga dirayaa dhammaan ehelkeyga, caa'iladeyda, shaqaalaha wasaaradda guud ahaan, wasaaradda warfaafinta, shaqaalaweynaha guud ahaan wasaaradda warfaafinta, asxaabteyda.
Halkan waxaan ka hambaleynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, shaqaalaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan weeye, insha Allahu tacaala Ilaahay soonkiina haynaga aqbalo.
Waxaan jeclay inaan ummadda islaamka halkan ku idhaahdo kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo jeclay waalidkay iyo faamiligayga waan salaamo.
Waxaan halkan hambaliyo munaasabadda ciidalfitriga awgeed uga dirayaa dhammaan shucuurta islaamka, khaasatan ummadda reer Somaliland.
Kul caam wa antum bikhayr baan leeyahay, sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka labada gole, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.